Maanta oo ay tahay maalintii biyaha adduunka, sanadkii hore waxaa laga dhigay gobolka Daadmadheedh. Maantana anigoo safara nasiib waxaan u yeeshay inaan ka qayb galo Hargeysa, gaar ahaan wasaaradda biyaha. Wasiirka biyaha Cali Mareexaan, runtii mudane madaxweyne ku-xigeen, wuxuu joogay muddo 2 sano wax ka yar. Waxaanu maanta qiraynaa oo aan markhaati furaynaa, horena aan ugu markhaati furnay, inuu Cali yahay wasiirkii waxqabadka biyaha, taasoo ah mudane madaxweyne ku-xigeen xukuumadda galwadeenka ka tiin adigii iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Waxaanu u qiraynaa inay tahay xukuumaddii waxqabadka Jamhuuriyadda Somaliland ee abi taariikhdana soo marta. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa keenteen wasiirro waxqabad oo runtii firfircoon oo wax qabanaya. Wasiir Cali waad arkaysay wixii laynoo soo bandhigay muddadii yareedada koobnayduu joogay intuu qabtay, warbaahinta aad baan u daawanaa. Wasiirka waxaan ugu mahadnaqaynaa sida ilaa minbari ilaa min galbeed inta ka dhaxaysa uu gaadhsiiyey deegaanada biyaha. 23-ka degmo doorasho deegaan aanu Cali gaadhsiin, hadday dhaam tahay iyo hadday riig tahay, waa wax yar baan filayaa. Mudane wasiir, waan kuu mahadnaqaynaa waxqabadkaaga. Xukuumaddana waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo madasha fadhiya, mudane madaxweyne, waxqabadkiina soo bandhiga, wax badan baa qabateen. Waxaanu codsanaynaa in shacabka Somaliland aad tustaan wixii aa u qabateen muddadii aad joogteen. Waxaa kaloo aan halkan maanta ku taageerayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkaba difaaca dalka halka ay iska taageen iyo sharciga dalku inuu sarreeyo halka ay iska taagteenna waan idinka mahad celinayaa, waana ku mahadsantin. Taariikhda ayaana idiin markhaati furi doonta. Wasiir Cali taariikhda ayaa u markhaati furaysa waxa uu qabtay. Annagu insha Allahu tacaala marka imka dhaamka Oodweyne uu buuxsamo, Cali waxaanu shahaado sharaf baanu guddoonsiin doonaa markuu dhaamkaa xadhigga nooga jarayo. Degmo kastoo Somalilandna Cali inay shahaado guddoonsiiso iyo inay taalo u dhistaba xaq bay u leeday, sababtoo ah waxaa lagu dhiiranayaa waxqabadka Somaliland. Waad ku mahadsantahay wasiir, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.